Asalaamu calaykum saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah waxgaradka beelaha SSC oo war cusuba ka soo saaray colaadda gobolka Sool, hal shuruudna ku xiray dadaalada nabadda ee ay wadaan odayaasha ka tegay magaalada Muqdisho, iyo Somaliland oo dhankeeda faahfaahisay duulaanka ay sheegtay inay ku qaadayso ciidamada deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanooda. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo u daatay guriga uu magaalada Muqdisho ka deganaa madaxii hore ee hoggaanka dabagalka hay-adda NISA oo saaxiib la ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kana soo xiray gurigaasi qaar ka mid a eheladiisa iyo dadka ay ehel ka yihiin sargaalkaasi oo bannaanbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho iyagoo cadaalad dalbanaya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xiisada ka dhalatay isbeddel lagu sameeyey qaar ka mid a hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, arrintaasi oo khilaafa ka dhex abuurtay kooxda dhexdeeda, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo safiir cusub usoo magacaabay waddanka Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhici baa daawateen, isimada dhaqanka ee beelaha SSC ayaa war cusuba ka soo saaray colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo shuruuda ku xiray si ay u aqbalaan xabad joojinta lagu kala badbaadinayo labada dhan ee ay garwadeenka ka yihiin odayaal dhaqameedka kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isimadani oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday inay aqbaleen xabad joojintii ay ka codsadeen ergadii dhowaan ka tagtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku xireen shuruud ah in Somaliland ay dhankeeda si buuxda u aqbasho islamarkaana ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool. Isimada beelaha SSC ayaa ku yidhi hadalkooda: waxay inoo sheegeen dhaqanka ka yimid magaalada Muqdisho inay doonayaan dhiigga dadka muslimiinta ah inay kala badbaadiyaan, inay doonayaan xabad joojin. Innagu waynu ka aqbalnay dhankeena, waanu soo dhoweynay, wixii farsamo ahna in laga wada hadlo eena dhinacii kalena ay la aadaan, ayuu yidhi Suldaan Awseed oo ku hadlayay afka beelaha SSC. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ku rajo weyn yahay in dhexdhexaadinta ay odayaashu isku xilqaameen ay guulaysato, islamarkaana magaalada Laascaanood ay noqoto goob nabdoon oo dadkii horay uga barakacay ay dib ugu soo laabtaan. Hadalkani waxa uu imaanayaa iyadoo ergada madax dhaqameedka ee dhowaan magaalada Muqdisho ka yimid inay gacan ka geystaan dhexdhexaadinta colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ay dib ugu laabteen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib muddo 2 maalmood ah oo ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood si ay ugu kuurgalaan dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo dhibaatada ka dhalatay. Odayaashani ayaana qorshahoodu yahay inay usii gudbaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si ay ula kulmaan dhinaca kale ee diriirtu ay kala dhaxayso beelaha SSC oo ah xukuumadda Somaliland, inkastoo lasoo wariyey in xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Biixi ay diidan tahay dhexdhexaadinta ay wadaan odayaashani oo ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana la tuhmayo in ay biritaarayso dowladda Soomaaliya si loo joojiyo colaadda gobolka Sool ee kusii dhowaanaysa labada bilood. Marka la eego nuxurka hadalkani ka soo baxay beelaha SSC, waxay sheegeen inay aqbaleen xabad joojinta ay odayaashaasi soo jeediyeen si loo badbaadiyo dhiigga dadka muslimiinta ah ee ku daadanaya magaalada Laascaanood, laakiinse waxay sheegeen in loo baahan yahay Somaliland inay dhankeeda aqbasho xabad joojinta.
Ciidankeedana ay ka saarto aagga magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi. Dhinaca kale, waxay kusoo beegmaysaa tani iyadoo Somaliland ay ku dhawaaqday inay qaadayso tallaabo military kadib muddo ay sheegtay inay ku jirtay isdifaac oo aysan ciidamadeedu weerar ku ahayn ciidamada huwanta ah ee kula dagaalamayay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaana mar kale faahfaahisay waxa uu yahay howlgalka military ee ay ku qaadayaan ciidamada deegaanka ee isku urursaday magaalada Laascaanood, kuwaasi oo muddo bil ka badan la dagaalamayay militariga Somaliland. Saraakiishu waxay horay ugu dhawaaqeen in dagaal qorshaysan ay ku qaadayaan magaalada Laascaanood, waxayna mar kale sheegeen in howlgalka ay qaadayaan ciidamada uu yahay mid lagu soo dabaalayo nabadgelyada magaalada Laascaanood, dibna loogu soo celinayo deganaanshiyaheedii. Militariga Somaliland ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in howlgalkoodu uu yahay mid lagu soo afjarayo xiisada colaadeed ee magaalada Laascaanood, islamarkaana nabadgelyadii horay ugu jirtay dib loogu soo celinayo magaaladaasi. Sidoo kale waxaa qoraalka ciidamada Somaliland lagu sheegay in saldhigga Gooja Cadde ee fariisinka u ah ciidamada Somaliland uu haysto taageero caalamiya, kaasi oo la sameeyey tan iyo markii uu qarxay dagaalka SSC iyo Somaliland ee magaalada Laascaanood. Howlgalka nabad soo celinta ee hadda socda ujeedkiisa ugu weyni waxa uu yahay in nabadgelyo iyo deganaashiye lagu soo celiyo magaalada Laascaanood, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay saraakiisha militariga Somaliland oo cilaamiyey inuu dagaal qorshaysan ay ku qaadayaan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaa kale oo lagu yiri qoraalka Somaliland, saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood waxaa aasaasay ciidamada difaaca Somaliland, waxaana taageeray qaramada nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ee beesha caalamka. Dagaalka Laascaanood oo socda bishii labaad oo xiriira ayaa waxaa militariga Somaliland uu maalmo ka hor sheegay inuu dhankiisa ka soo baxayo isdifaaca, ayna qaadayaan dagaal qorshaysan oo ay tilmaameen inay la gelayaan ciidamada maamulka Puntland ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhawaqaasi ka soo baxay ciidamada Somaliland ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee nuuciisa kadib muddo ku siman 2 bilood oo ay Somaliland xabad joojin ku dhawaaqaysay, iyadoo isimada SSC ay dhankooda sheegeen inay diyaar u yihiin dagaalka ay la dagaalamayaan Somaliland. Somaliland ayaana ku dooday in wixii dagaal ka dhacayay magaalada Laascaanood aysan ciidamadeedu qaadin hal weerar oo iyaga lasoo weerarayay, islamarkaana ay isku difaacayeen oo kaliya saldhigyada ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland ayaa hadallo kala duwan ka baahisay dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegtay inay halkaasi ka dirirayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee argagixisada, ciidamada maamulka Puntland iyo kooxo kale oo nabaddiid ah oo isbahaystay. Hase ahaatee, waxa ugu badan ee gobolkaasi kula dagaalamaya Somaliland ayaa ah ciidamada kasoo jeeda beelaha SSC la isku yiraahdo ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, haba ugu badnaato beesha Dhulbahanti ee degan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beelahaasi ayaana kasoo horjeeday in xukunka Somaliland uu kasii shaqeeyo magaaladaasi tan iyo dabayaaqada sanadkii hore markii ay si tartiib tartiiba u bilaabatay xiisada gobolka Sool. Waa tahay, Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Ehelada taliyihii hoggaanka dabagalka ee hay-adda NISA Cabdulaahi Dheere oo xilkaasi hayay intii uu hay-adda hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa magaalada Muqdisho ka dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan cadaalad. Dadka banaanbaxayay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xiray ehelada taliya Cabdulaahi Dheere, iyagoo sheegay inay tirsanayaan cadaalad darro weyn. Ciidamada NISA ayaa la sheegay in maalin ka hor ay gudaha u galeen gurigii uu magaalada Muqdisho ka deganaa Cabdulaahi Dheere, kadibna ay xabsiga dhigeen qaar ka mida eheladiisa oo deganaa gurigaasi. Cabdulaahi Dheere ayaa ku maqnaa dalka dibaddiisa, isaga oo magaalada Muqdisho iskaga baxay markii uu ka dhoofay Fahad Yaasiin oo hadda la sheegay in ay isku meel ku nool yihiin.
Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga codsaday inuu u cadaalad falo oo awoodda dowladda aan loo adeegsan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan dowladda ka codsanaynaa in naloo sii daayo dadkii guryaha laga soo kaxaystay. Horay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii u yidhi een kala aarsi ma jiri doono. Marka annagoo ah ehelka dadka xiran waxaan codsanaynaa in naloo soo daayo, ayay u sheegeen warbaahinta dadkaasi ehelada u ahaa Cabdulaahi Dheere. Dadkani dhigayay banaanbaxa ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhig ah ku tagrifalka awoodda dowladnimada waa waxa burburiyey dalkani. Gabar ayaa tiri waxaana qoraxda usoo istaagay cadaalad u raadinta ehelka walaalkeen Cabdulaahi Dheere oo la kaxaystay. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa in dadkaasi naloo soo daayo, ayay sheegeen. Lama shaacin tirada dadka u xiran dowladda Soomaaliya ee la sheegay inay yihiin ehelka taliyihii hoggaanka dabagalka ee hay-adda NISA Cabdulaahi Dheere oo hadda dalka ka maqan. Inta badan xubnihii hoggaanka sarsare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA muddadii uu xafiiska joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iskaga firdhaday magaalada Muqdisho markii uu ku guulaystay kursiga madaxtooyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May ee sanadkii hore. Sababta ayaana ahayd in hay-adda NISA loo haystay dembiyo kala duwan oo ay gashay intii uu hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaasi oo laga xusi karo kiiska weyn ee Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar sargaalada oo ka tirsanayd hay-addaasi ilaa iyo haddana aan loogeyn meel ay jaaniya cirib dhigtay, lana tuhmayo inay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay-adda nabad sugidda. Cabdulaahi Dheere waxa uu ka mid ahaa xubnaha aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo, iyadoo la tuhmayo inuu qeyb ka ahaa waxna ka go-aamiyey dembiyo badan oo loo haystay hay-adda nabad sugidda intii uu xafiis ka joogay Madaxweyne Farmaajo. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana la sheegay inay u daateen hoygiisii magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ka kaxaysteen qaar badan oo ka mid ah eheladiisa aadka ugu dhoweyd. Ilaa iyo haddase lama xaqiijin waxa ay kala yihiin ehelada in ay ka mid yihiin caruurtiisa ama isaga waalidiintiisa. Waa tahay, Ramadaan Kariim ayaan mar kale idin leenahay saaxiibayaal. Aan u siqa qaybaha kale ee wararka. Kooxda Al-Shabaab ayaa badashay qaar ka mid a horjoogayaasheeda sarsare xilli ay deegaano dhowr ah ku lumisay dagaalka ka dhanka kooxda ee ka socda dalka Soomaaliya, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa shaacisay in ay xogga heshay taasi oo xaqiijinaysa in hoggaanka sare ee Al-Shabaab uu Salmaan Mujaahir oo kasoo jeeda dalka Kenya uu howlgab ka dhigay kuna soo go'doomiyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Salmaan Mujaahir oo ahaa horjoogihii ajaanibta ee kooxda ayaa waxaa booskiisa lagu bedelay Jacfar al Suudani oo kasoo jeeda dalka Suudaan, sida ay baahisay warbaahinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horjoogihii hore ee ajaanibta kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa laga jaray dhaqaalihii uu ka heli jiray kooxda kadib markii la sheegay in loo saariyey hoosu dhaca ku yimid dhaqdhaqaaqa ajaanibta ee kooxda Al-Shabaab. Xog ay heshay dowladda ayaa intaasi ku daraysay in ajaanibta kooxda ay u kala jabeen laba garab oo kala taabacsan horjoogihii hore ee la goodoomiyey iyo horjoogaha cusub ee hadda lagu bedelay. Dabayaaqada bishii hore ayay ahayd markii ay dowladda Soomaaliya shaacisay in hoggaanka kooxda Al-Shabaab uu go'doomiyey horjoogayaal iskugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaasi oo markii hore daacad u ahaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaasha goodoonka la geliyey xilligaasi waxaa ka mid ahaa horjooge Xasan Afgooye iyo horjooge Farxaan Kaahiye oo go'doon ku ahaa degmada Jilib oo aysan dhaafi karin halkaasi. Xasan Afgooye ayaa ka mid ahaa dadkii aadka ugu dhowaa horjoogihii Al-Shabaab ee ifka laga qaarajiyey Axmed Cabdi Aw Maxamuud Godane, wuxuuna si gaar ah ugu qaabilsanaa xagga cuntooyinka iyo biilasha.
Sidoo kale Farxaan Kaahiye oo la rumaysan yahay in uu ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda sida weyn daacadda ugu ahaa ayaa isaguna horay u noqday horjoogihii ugu horreeyey waxa ay ugu yeeraan jamhadda. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa culays xoogan kala kulantay dagaalka dhowrka nuuca ah ee dowladda Soomaaliya oo garabsanaysa dadka deegaanka ay ku qaaday, iyada oo kooxda laga qabsaday deegaano hor leh oo sannado badan ay ka maamuleysay gudaha waddanka Soomaaliya. Qaybaha dambe ee wararka ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Richard Riley u magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad. Richard ayaa waxa uu bedelayaa Larry Andre oo xilkani hayay ku dhowaad 2 sano. Larry Andre ayaa waxaa lasoo magacaabay 16-kii bishii Abriil 2021-dii, isaga oo bedelay Donald Yamamoto. Richard Riley waa diblomaasi muddo kasoo shaqaynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana hadda uu hayaa xilka la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee safaaradda Maraykanka ee magaalada Ottawa, waddanka Canada. Riley waxa uu horay usoo noqday qunsulka guud ee qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Peshawar ee dalka Bakistan. Waxa uu sidoo kale xilal hogaana kasoo qabtay iyo safiir ku-xigeen safaaradda Maraykanka ee Oslo, waddanka Norway. Sidaa lagu sheegay bayaanka Aqalka Cad, waxa uu sidoo kale xilalka kaaliye kasoo qabtay safaaradaha Maraykanka ee Kaabul, Afghanistan, Qaahira, Masar, Sanca, Yaman, Lubnaan, England, Moscow, Ruushka ah, Beijing oo Shiinaha ah iyo meelo kale. Ka hor inta aanu xilka la wareegin, Richard waxa uu u baahan yahay inuu helo codka xaqiijinta aqalka sanadka Maraykanka, taasi oo qaadan doonta muddo dhowr bilooda. Maraykanka ayaa sanadihii dambe ahmiyad gaara siinayay Soomaaliya, iyadoo 2da bishii Oktoobar ee 2019-kii dib loo furay safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd Washington oo xirnayd muddo ku dhow 30 sannadood. Maraykanka ayaa tababara islamarkaana bixiya mushaarka ciidamada Danab ee Soomaaliya, kuwaasi oo kaalinta ugu xoogan ka qaata dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dhinaca kalena, xildhibaan Matt Gaetz oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaa doonaya in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Soomaaliya, kuwaasi oo kol hore uu madaxweyne Joe Biden usoo diray waddanka. Xildhibaankani oo laga soo doorto Fort Walton Beach ayaa soo saaray qaraar cusub oo lagu doonayo in lagu qasbo madaxweyne Joe Biden inuu ciidamada Maraykanka ka soo saaro waddanka Soomaaliya. Matt ayaa sheegay inuu gudbiyey qoraal ku qasbaya golaha wakiilada inay u codeeyaan 18-ka maalmood ee soo socda in ciidamada Maraykanka ee jooga meelo ay ka mid tahay Soomaaliya dib loogu soo celiyo waddanka. Waa inay sharxaan sababta Soomaaliya ay ugu wanaagsan tahay danaha dadka Maraykanka ee gudaha. Matt oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku soo qoray sidaasi bartiisa Twitterka. Matt waxa uu ku xusay bayaankiisa in tallaabadii uu ku doonayay in ciidamada Maraykanka laga soo saaro Suuriya horaantii bishani uu ku guuldaraystay, haddana uu weli taageero ka helay 103 xildhibaan oo ka tirsan labada xisbi oo ay ku jiraan 56 dimuqraadiya. Madaxweyne Joe Biden ayaa horay 500 oo askari ugu soo diray Soomaaliya bishii May ee lasoo dhaafay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ka taageerto dhinaca amniga, iyadoo mararka qaar duqeymo dhinaca cirka ka fulisa gudaha waddanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta nabadi.